Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, ahna xildhibaan ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Ciimooy ayaa kormeer indheendheen soo aaday, waxaana kormeerkani ku weelinayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Goobahan ay kormeerka ay ku sameeyeen ayaa laga cabsi qabay in ay ka fatahaan biyaha webiga Shabeelle, waxaana ka mid ah xaafadda Kulmis intii laga cabsi qabay inuu ka fataho biyaha webiga Shabeelle, waxaana ka shaqeeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka oo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa kormeerkani waxaa ku weelinayay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna u sheegeen in la gey doono ilaa iyo Buqda Moyko caratuurkan ay ku sameynayaan webiga Shabeelle. Xildhibaan Cumar Gaabo ayaa ugu warbixiyey xoolihii caratuurka ay ka hayeen webiga Shabeelle, gaar ahaan xaafadda Kulmis.
Bismillah, halkaan taagannahay waa ceelkii Cilmijido, xaafadda Buulo Makiino. Waxaa loo taagayana waxay tahay howlihii ayaanta la waday ee ahaa ka hortagga fatahaadaha webiga Shabeelle. Maantana halkan waxaa nagu soo booqday wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiir ku-xigeenkiisa si ay u indheeyaan howlihii intay maqnaayeen la qabtay. Marka howsha way sii socon doontaa hadduu ilaa yiraa. Hadda waxaan joognaa Cilmijido, ilaa iyo madaxtooyena way sii socon doonaa ilaa Moyka hadduu ilaa yiraa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cumar Ceymoy ayaa hay-adaha gargaarka ka dalbaday in ay ka caawiyaan dayactirka lagu haayo webiga Shabeelle.
Haddii ay ahaan lahayd ganacsatada, haddii ay ahaan lahayd degmadii, haddii ay ahaan lahayd gobolkii, haddii ay ahaan lahaayeen nabadoonkii oo joogay, hadduu ahaan lahay guddoomiyihii xaafadda reer Hirshabeelle, khaasada degmadiisa Jowhar, macal xaafadiisii, macal gobolkiisii, macal wasaaraddiisii, macal ganacsatadiisii oon loo kala herin, iyo ciddii kale oo weliba sida ay sheegeen kaalinka qaadatay oo u soo marsiisay gacantooda wasiiradan iyo xildhibaanadan oo yidhi hanagala gaarsiiye contribution ahaan, dadkii soo marsiiyey oo shaqadana fududeeyey in meeshaan wax loogu qabto, ayagana waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin ciddii kaalintaasi ka qaadatay ee u soo marsiisay wasiirada iyo xildhibaanada oo soo xusuusatay een xusaysa ka Hirshabeelle ahaan diyaarna u ah in ay dadka iyo deegaankooda wax u qabtaan. Waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed oo kale, dadka bannaanka joogay, shirkadooyinka waaweyn iyo kuwa yaryarba, localada, NGO-yada, national, international, waxay ahaan lahaayeen inta nabadda iyo wanaagga iyo khayrka jecelba. Waxaan leenahay dadkan marka kaleba oo ay wax ay dhacaan waa la soo kala ordi lahaa oo waxbaa la bixin lahaa. Hadda daaweynta ka hortaggaa ka wanaagsan inaan hadda wixii hadda Allah noo fududeeya sidaan meesha aan isaga ka hortagno, isaga celcelino, webigii aan ku buurno, aan waxaan karan karno oon qaban karno aan qabano ayaan diyaar u nahay. Waxaan rabnaa marka dadka kaalinta ka qaadan kara, nuucay rabaan ha ahaado, waxay doontaa hala ekaato, in sidaan oo kaleente qof weliba u soo gurmado oo dadkii iyo deegaankii wax loogu qabto, dadkan maanta barakaci lahay, baabi'i lahay, lagu badbaadiyo. Waxaan leenahay walaalayaal, meel kasta ay joogtaan dal iyo dibadba waa idin soo dhaweynaynaa. Haddii ahaan leedahay shirkadooda, haddii ay ganacsada ahaan lahaayeen, reer Hirshabeelle oo dhan meel alla meesha ay joogaan.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey karkaarada uu ka jabsanayay webiga Shabeelle ayaa haddana waxa ay dayactir ay ku hayaan in ay ka caratuuraan goobihii karkaaraha uu ka goosanayay webiga Shabeelle. Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.